Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu la soconnaa maalmahan dambe inay socdaan ololayaal xooggan, kuwaasi oo ku saabsan xulitaan iyo tartan loogu jiro madaxtinimo. Waxaanaynu ogsoonnahay, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofku inuu dadka muslimiinta arrimahooda mas-uul ka noqdaa inay tahay arrin aada iyo aada u culus, waayo waxaa ka dhalanaya waajibaad iyo xuquuq aada u waaweyn. Madaxtinimaduna waxay wadataa fitnooyin badan iyo aafooyin aan la tirin karin. Waxay sabab u noqotaa dadka qaarkood inay diintooda seejiso, aakhira u sahay qaadashadeedana ay ka jeediso, Ilaahayna subxaana wa tacaala ay ka fogeyso, inay been sheegaan ama kibir iyo isla weyne ay gasho, inay dayacaan xuquuq iyo waajibaad madaxtinimadooda ka dhalanaysa, inay sameeyaan madaxtinimada awgeed waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka mamnuucay oo uu ka xaaraantimeeyey. Bal waxaad adigu sawirataa qofka ummaddan mas-uul u noqda oo diintooda iyo adduunyadooda labadaba mas-uul ka ah, wixii ka xumaada Ilaahay isaga uu weydiinaya yowma alqiyaama ee waajibkiisa ahayd inuu wax ka qabto, wixii ka dayacmana Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama marka la horgeeyo uu kala xisaabtamayo. Waa arrin culayskeedu intee uu leegyahay. Waxaynu biidni illaahi subxaana wa tacaala maanta halkan ka akhrin doonaa axaadiid kooban marka loo eego axaadiida tirada badan ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay culayska iyo halista ay leedahay inuu qofku mas-uuliyad qaado, ummaddana madaxu u noqdo, gaar ahaan qofku hadduu ka soo bixi waayo waajibka saaran iyo hadduu dayaco xuquuqda arrinta noocaasi ay ku waajibinayso. Axaadiidaasi marka loo eego axaadiida nebigu uu kaga hadlay masaladan, in yaroo kooban oo aynu dadka wax ku xusuusinayna ayuunbay noqonaysaa. Nin kastoo leh waan isa sharaxaya oo arrinta noocaasiya u ordaaya oo dadaal ku bixinaya oo ololo u gelaya oo ku dagaalamaya, xoolihiisa ku bixinaya arrinta noocaasiya, ayaynu maanta la hadlaynaa oo aynu xusuusinaynaa waxa uu ku dadaalayo, waxa uu doonayaa, culayska uu leeyahay. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: maa min amiirin yalii umuura almuslimiin uma laa yajhadu lahum wayansaxu lahum ila lam yadkhul macahum aljanna. Qof kastoo arrimaha muslimiinta wax ka mida mas-uul ka noqda oo aan u dadaalin siduu xuquuqdooda iyo waajibaadkooda iyo danahooda iyo masaalixdooda u xaqiijin lahaa, oon daacad u noqon diintooda iyo adduunyadoodaba, jannada lama galo. Dadka muslimiintahay markay jannada galaan isaga waa laga reebaa. Mas-uuliyadda uu ku dayacay xuquuqdii iyo waajibaadkii saaraa ayaa sabab u noqotaa muslimiintu markay jannada gelayaan isagu inuu ka hadho. Mar labaad Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen inuu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: maa min cabdin yastarciihi allahu raciyatan yamuutu yowma yamuut wa huwa gaashun lahum ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Qof kasta oo cid mas-uul looga dhigo, mas-uuliyaddu mid weyn bay noqon kartaa, qofku dad fara badan madaxu u noqdo, mid kooban bay noqon kartaa. Oo xadiida qaarkood 10 qof qofka mas-uul ka noqda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam culayska ay leedahay uu u sheegay oo uu ku baraarujiyey. Qofka dad mas-uul u noqda.
Oo dhinta maalinta ajashiisu ay gasho isagoo xuquuqdoodii iyo waajibaadkoodii diineed iyo adduunyaba aan gudin, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu ka xaaraantimeeya, ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Waxaa looga jeedaa ghaashun lahum, isaga oo qishaya. Waxaa looga jeedaa ay wahuwa mudayicun lima awjaba allahu calayhim min ricaayati umuuri diinihim wa dunyaahum. Ka dad madax u noqdo ajashiisu ay u timaado isagoo ah mid dayacay waajibkii ka saaraa arrimahooda diineed ilaalintooda iyo arrimahooda adduunyaba oo masaalixdooda dhowristooda. Alxasan Albasri wuxuu yidhi isagoo qiso xadiidkan la xidhiidho sheegaya, Cubaydullaahi ibnu Ziyaad ninkii la odhan jiray oo markaa amiira ayaa wuxuu booqday saxaabigii la odhan jiray Macqil ibni Yasaar oo hayo xanuunkii u geeriyooday ee aanu kaba kicinba. Saxaabigaasi isagoo xaaladaasi ku jira oo aada u xanuunsanaya ayaa ninka amiirka ee soo booqday uu u sheegay xadiidkan: inii muxadithuka xadiidan samictuhu min rasuuli illah. Amiiro, waxaan kuu sheegayaa xadiid aan ka maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Low calimtu ana liya xayaatan maa xadadtuka, haddaan isleeyahay waad sii noolaanaysaana xadiidkaa kuuma sheegeen buuhi, laakiin waxaan isleeyahay xanuunkan ka kici maysid, marka waajib iyo mas-uuliyaddii gaadhsiinta ay saarayd ayaan gudanaya. Mar kale wuxu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen: kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Qof kastaba waxbaa loo diray, qof walba wixii loo dirayna waa la weydiinaya yowma alqiyaama isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala hor taagan. In Allaha saa'ilun kula raacin can raciyatih adayaca dalika am xafida, buu nebigu mar kale yidhi. Qof kastoo cid mas-uul looga dhigay waa la weydiinayaa ciddii mas-uulka looga dhigay waajibkii ka saaraa miyuu dayacay mise wuu ka soo baxay. Falimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatih. Madaxweynuhu waa mid ummadda madaxweynaha u yahay la raacshay oo lagu waajibiyey masaalixdooda diineed iyo danahooda adduunyo labadaba inuu ka shaqeeyo. Maanta sida aynu khudbado hore ku sheegnay, dadka madaxda ama madaxtinimada doonaya badankoodu inay gutaan iska daaya maba dareensanaa ummaddan diinteeda waajibka koowaad inuu ka saaran yahay, inay dadku diinta bartaan oo qofka muslimkee madaxda u yahay ee sida uu u tukada aan garanahayn in arrintaasi isaga qiyaamaha la weydiin doono. Dad badan oo madaxtinimada u ordaya maba dareensanaba kay caqiidadu ka xun tahay, ka munkarka iyo xumaanta samaynaya inuu ka reebo arrintaasi uu kala dagaalamaa inay waajib ku tahay. Dad fara badan oo madaxa ama madaxtinimada u ordaya maba dareensana. Waxaanay ka muuqataa kuwa madaxda noqday marka ay faanayaan, bal waxa ay ku faanayaan idinku eega. Markay ugu fiican tahay mararka qaarkood waxyaaba aan sax ahayn oo mabaadi kale ayaabay ku faanaan, laakiin markay ugu fiican tahay waxa ay ku faaneen waa arrimo adduunyo. Waddaanu samaynay, biyaanu waxa weeyaan dadka u samaynay, caafimaadkaanu ka shaqaynay, waxbarashadaanu ka shaqaynay. Inta badan maqli maysid iyagoo sheegaya waajibaadkii diiniga ahaa ee ummadda diinteeda ka saaraa waxay ka qabteen, iyada oo waajibaadka dadka diintooda ka saarani ay ka waajibsan yihiin kana wen yihiin kuwa dadka adduunyadooda ka saaran, iyadoo adduunyadoodana mas-uul ay ka yihiin. Mar kale wuxu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: maa min rajulin yali amra cashara famaa fowqa dalika. Nin kasta oo 10 qof mas-uul ka noqda iyo wixii ka sii badan, ilaa ata allaha maqluulan yowma alqiyaama yaduhu ilaa cunuqihi. Wuxuu yimaadaa maalinka qiyaamo oo Ilaahay uu soo hor istaagaa isagoo xidhxidhan oo gacantiisu qoortiisa ay ku xidhan tahay. Fakahu biruhu aw awthaqahu ismuhu. Waxaa xadhiggaasi ka fura Yowma alqiyaama wanaaggu sameeyey adduunyada intuu joogay ee madaxda uu ahaa ama mas-uulka uu ka ahaa dadkaas mas-uulka uu yahay, ama waxaa xadhiga kusii adkeeya kusii geejiya dembigu galay ee weliba uu ka galay ummadda madaxda u yahay, xoolahoodu qaatay, xuquuqdoodii diineed ama adduunye u dayacay, cadaalad darradii uu ku maamulay, dulmigii uu u geystay, kaasaa xadhigga kusii adkaynaya. Awaluhaa malaama, madaxtinimada bilowgeedu waa canaan. Oo idinkaa arkaya dadka madax noqda waxaa ku dhacaya, waxaa canaan ku dhacaysa, waxaa cay ku dhacaysa. Wa awsatuhaa nadaama, dhexdeeduna waa murugo. Oo in badanoo madax noqdaa marka hore inay madax noqdaan aad bay u jecelyiin, waanay ku haliilayaan. Marka ay helaanna way ku farxaan, muddo markay hayaan ayaa xaalkoodu waxa uu noqday ayaa haraggeedii igaga celiye, maxaa ii geeyey? Markay arkaan dhibaatadeeda iyo kulaylkeeda, markaan aakhiraba la gaadhin, intaan aakhiraba la gaadhin adduunyada culayska iyo kadeedka ay ku leedahay markay arkaan. Wa aakhiruhaa khizyun yowma alqiyaama, madaxtinimada qofkaan xaqeeda gudin ayuu xadiidku u jeedaa. Aakhirkeeda iyo gebagabadeedu waa hoog iyo dulli aakhiro. Imaamu Axmed baa wariya, waana xadiid saxiixa. Waad arkaysaan culayska ay leedahay. Xadiidku xataa wuxuu tilmaamayaa qofka xataa adduunyadiisa iyo naftiisa iyo qalbigiisa madaxtinimada iyo mas-uuliyaddu inay dhibaato ku hayso, gaar ahaan qofka damqanaya ee aan digiga xaggoyn. Mar kale wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida imaamu Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, bal u fiirsado xadiidka, calaykum billaah, layatamanayana aqwaamun wulluu hada alamr anahum kharuu min athuraya wa anahum lam yaluu shaya. Xadiidkan wuxuu ka warramayaa dad adduunyada markay joogeen madax ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala la horgeeyey yowma alqiyaama, sida xaalkoodu uu noqonaya. Waxay jeclaan lahaayeen inay ka soo dhici lahaayeen xidigaha urursan ee samada ku yaalla oo aanayse madax noqdeen. Haddii la odhaa laba arrimood kala doorta, in samada lagaa soo tuuro oo samada ilaa dhulka aada soo wilaan wilato, hawadaabuu qofku ku googo-aya soo maha, intaan dhulba soo gaadhin. Hadduu dhul isagoo ishaysta soo gaadhana, dee qof samada ka soo dhacay, qofka gurigan ka soo dhacay ee dhulka ku dhacayna ogna waxaa gaadhaya, qof samada ka soo dhacay maxaad malaynaysaa? Marka haddii la odhan lahaa hadda maaha, hadda way macaantay, waa taa loo ordayo, waa taa loo dagaalamayo, waa taa dadka qaarkood dad ay u laynayaan, waa taa laaluushka loo bixinayo, waa taa loo dambaabayo. Laakiin yowma alqiyaama xaqiiqadeeda ayaa qofkii u caddaanaysa. Marka haddii la odhan lahaa maalinka qiyaame in samada lagaa soo tuuro iyo inaad madax noqoto ood ummadda mas-uul u noqoto, labadaa kala dooro, waxay dooran lahaayeen in samada laga soo tuuro, waayo samada in laga soo tuuraa u dhib yar, oo dee qofka naftiisi unbay dhibaata gaadhaysa, laakiin cid xuquuq u haysataa ma jirto. Laakiin markuu madax noqdo, hadduu doono adduunyada intuu joogay waxyaabo badan oo nicamka adduunya ha helo, laakiin su-aale intee leeg baa sugaya, xisaab intee leeg baa sugaysa. Hadduu xuquuqdii iyo waajibaadkii dayaca ama dulmi uu sameeyey, ciqaab intee leeg baa Ilaahay subxaana wa tacaala horti ku sugaaya. Saasay u culus tahay. Walihaada dadkii iimaanka lahaa, alla kacabsiga lahaa, aakhiro xusuusnaa, xaqirnaanta adduunye iyo qiimo daradeeda garanayay, marka aakhiro la garab dhigo inay doontaan iska daaye. Haddii lala soo doonto oo la yidhaahdo madax noqda, way diidi jireen qaarkood. Haddii la yidhahdo garsoore noqo, way dhuuman jireen oo way ka dhuuman jireen ninka madaxda ah. Qaarkood waxay odhan jireen waxaan amiirow kaa codsanaya arrinta noocaasi inaad iga cafido, culayskeeday garanayeen. Baashan waxaa ku carara sida xaaladdu ay u badan tahay. Waa dhici kartaa qofka xaaladaha qaarkood inuu is yidhaahdo adiga mooyaane cid leh Sifaadkii uu madax ku noqon lahaa ee ummadda diinteeda iyo adduunyada ku ilaalin lahaa ma joogto. Laakiin sida iminka innaga inooga muuqato tartanadan madaxtinimo ama madaxtinimada loo ordaayo, waxay xaaladda dadkaasi u badan tahay. Dadka qaarkood waa dhici kartaa niyo wanaagsan inay leeyihiin, waa isleeyihiin meeshaa tago waa hagaajiya, laakiin in badan calaamadaha ka muuqda waxay muujinayaan inaanay culayskeeda dareensanayn, ee dheef adduunye uun inay ka dugsadaan oo ay ku gaadhaan inay doonayaan. Ilahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo wixii adduun iyo aakhiraba ina anfacaya, wixii aakhira ina dhibayana Ilaahay subxana wa tacala inuu inaga badbaadiyo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Wuxuu Bukhaari saxiixiisa ku wariyey can Abi Hurayra ana nabiya calayhi salaatu wasalaam qaal: inakum sataxrisuuna cala alimaara. Waxaa dhici doonta ummadaydu inay ku dadaalaan sidii ay madaxu noqon lahaayeen, wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama. Imaarada iyo madaxtinimada loo ordaya lagu dadaalaya murugaa ka dambayn doonta maalinka qiyaame. Fa nicma almurdicatu wa bi'sa alfaatima. Nuujisadu wanaag badanaa, naaskadaysaduna xumaan badanaa. Waa nuujiso oo madaxtinimadu naas macaan bay leedahay adduunyada marka la joogo la jaqo, laakiin qofku marka uu ka dego amaba se geeri ay ka kaxaysa Ilaahay la horgeeyo ee wixii xuquuquu ku dayacay iyo dulmi wuxuu ku sameeyey madaxtinimadaasi la hor keeno, markaasay xumaanteedu soo baxaysaa. Wuxuu wariyey alimaamu Axmed iyo Tirmidi can Camr ibni Mura anahu qaala liMucaawiya. Saxaabiga Camr ibnu Mura wuxuu ku yidhi Mucaawiye oo markaa amiiru lmu'miniina: inii samictu rasuula allahi yaquul ma min imaamin yagliqu baabahu duna dawi alxaajati walkhallati walmaskana. Ma jiro qof madaxa oo albaabka ka xidha dadka baahan, kuway baahidoodu sii daran tahay iyo kuwa masaakiinta ah, ilaa aglaqa allahu abwaaba asamaa'i duuna khallatihi wa xaajatihi wa maskanatihi. Hadduu isagu sidaa yeelo, dadka albaabka uu ka xidho oo dadkii ay sooba gaari waayaan, gaar ahaan inta baahan ee jilicsan, cid waxa weeyaan baahiyahooda ay kala xidhiidhaan oo isaga usoo gudbisan aanu u samayn, Ilaahay subxaana wa tacaala albaabada samada wuxuu ka xidhaa ninkaa madaxdaa baahidiisa. Macnaa hadduu ducaysto xataa ducadii Ilaahay ka aqbali maayo, waayo isaga ayaa dadku mas-uulka kaa albaabada ka xidhay oo baahidoodii inuu ka jawaabo isaga ayaa diiday. Saxaabigii Mucaawiya ee amiirkaa markuu xadiidkaa maqlay wuxuu uhi raawigu: fajacala Mucaawiyatu rajula calaa xawaa'ij innaas. Mucaawiya radia allahu canhu nin dhan buu u xil saaray dadka baahiyahooda. Udhado halkaa xafiiskaa fadhi, dadka baahiyaha qaba, kuwa dulmiga tirsanaya ha kuu soo gudbiyaan oo adiga ha ku soo gaadhsiiyaan, kadibna aniga ii soo gudbi. Waxaa Abu Daawuud wariyey xadiidkaa xadiid ku macno dhow: faxtajaba duuna xaajatihim wa khallatihim wa faqrihim. Ninka Ilaahay dad madax uga dhigo oo albaabada ka xidha baahidooda, baahidooda daran, faqrigooda, ixtajaba allahu yowma alqiyaama duuna xaajatihi wa khallatihi wa faqrih. Ilaahayna maalinka qiyaame wuxuu iska xijaabaa addoonkaasi baahidiisoo Ilaahay kama jawaabo. Wa cinda Axmed can Mucaadin radia allahu canhu qaal: man waliya min amri nnaasi shayئa faاxtajaba can uli dacafa walxaaja ixtajaba allahu canhu yowma alqiyaama. Xadiidkan wuxuu si gaar uga hadlaya dadka kuwa jilicsan, dadka maalqabeenka ah, kuwa magaca leh, kuwa madaxda ah. Inta badan qofka madaxda ama mas-uulka wadda ay u maraan bay helayaan, laakiin dadka jilicsan cid u geysana aan helahayn ama baahidooda u gudbisa aan helahayn, kuwaasi way dayacmayaan. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: qofka wax ummadda arrimahooda ka mida mas-uul ka noqda, hamoodin ya Cabdallah madaxweyne iyo wasiir iyo nin baarlamaan ku jira ama golo deegaan iyo kuwaasoo qura inay axaadiidtani la hadlayso.
Xadiidkani waxay la hadlaysaa qof kasta oo mas-uul u noqda dad muslimiina, tiradoodu haba koobnaato, ha noqdo maamulaha madrasadda ama iskuulka, ka shirkadda mas-uulka ka ah, haddii waashmaanka iyo darawalka iyo inanta meesha nadiifisa iyo kuwa taagta daran ay gaari kari waayaan oo albaabada u ka xidho oo danahooda ay u sheegan kari waayaan, cid ay kala xidhiidhaanna aanu u samayn, isaga laftiisu wuu soo gelaya. Qof kasta oo mas-uula ayaa soo gelaya. Faxtajaba can uli dacafati waalxaajati, oo iska xijaabo albaabada ka xidha kuwa taagdarrada iyo baahida u saaxiibkaa, ixtajaba allahu canhu yowma alqiyaama, ilahay baa iska xijaaba maalinka qiyaame oo baahihiisa aan ka jawaabin. Waana xadiid saxiixa. Xadiidaasi qof kastoo iimaan leh waxay ku kalifaysaa inaanu ku dadaalin dadka inuu mas-uul u noqdo, ilaa xaalado gaara oo biidn illahi subxana wa tacala khudbadaha soo socda aynu ku sheegi doono mooyaane. Qofka mas-uul noqdayna ee arrinta noocaasiya gaadhayba waxay ku waajibinaysaa in dadka muslimiinta ah masaalixdooda diineed iyo masaalixdooda adduunyaba si dhow inuu ula socdo, isla markaa waxna uu ka qabto oo baahiyahooda uu ka jawaabo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.